Xildhibaanada Dhulbahantee, waad naga waroon tihiin. Qaar baa idinku jira 2 sannadood ahaa xildhibaan intii uu Firdhiya ahaa madaxweynaha. WhatsApp baad lahaydeen, reerihiinnu mushaharka idinku soo diraan. Idinkaa igu yidhi alxaqiiqa been ma sheegto, laakiin runta waa la necab yahay. Ilaahayna wuxuu idinku yidhi run sheega. Haddaad taa ku quusan weydaan oo aad Firdhiye doorataan, laaluushka aad qaadateenna idinkuma filla 5 sannadood. Lama huraanna waa WhatsAppkii. Dadkuna dadkiinnuna way idin nici doonaan. Xildhibaan baa tahay, managaa ku masruufaynaa lagu odhan doonaa. Geesood Cali Xoosh ayuu feedhay. Bal yaa ii macnayn kara wuxuu Cali Xoosh ku feedhay? Gardarray ahayd. Saaka anigii Cali Xoosh oo murannaa wanaagsanayd. Saaka anigii iyo Cali Xoosh oo wax isku qabsanaa wanaagsanayd. 1000 joor buu wiilkaa dhaami lahaa. Inkastay isaga laftiisa qaar ka cabanayeen, annagu waxba isuguma iman. Laascaanood laba shay baan kala tegayaa idanka Ilaahay.
Mulla meelaad joogtaanba clipkana sii share garay oo fogay oo ambi. Maalinta Sabtida ah waxaa la dooranayaa madaxweynihii Waqooyi Bari. Su-aasha meesha taalla waxay tahay: yaa mudan in loo doorto? Yaa mudan in loo doorto? Madaxweynaha hadda talada jooga ayaan odhan lahaa anigu ha loogu celiyo. Waa sababaynayaa, shan arrimood oo keliya baan ku tusayaa. Madaxweynaha maalintii la doortay dalka wax gacan ku jiray ma jirin. Laascaanood keliya ayaa maamulku dhex taagnaa maalintii halkan laga doortay. Maantana intiisa badan waxa weeye dalka wax yar mooyaane gacan baa lagu hayaa. Waa qodobkaasi, ha lagu doorto. Qodobka labaad wuxuu yahay, halka markii maamulka laga dhisay dowladda federaalka wax cilaaqaada iyo wax xidhiidha midna ma lahayn. Maantana maamul goboleedkani waa maamul goboleedka ugu dhow cilaaqaad fiican. Isagana waxaan odhan lahaa qodobkaasna ha lagu doorto. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, halka maalintii SSC Khaatumo keliya ayaa baa lagu doortay oo laisugu maarata waxa weeye lagu taagay idubkeeda. Maantana waxaa la taagayaa maamul goboleed dhammaystiran oo la yidhahdo Waqooyi Bari, oo isagana ha lagu doorto. Qodobka shanaadna wuxuu yahay, waxaa la lahaa Warsangeli iman maayo, maamulkan wax ku yeelan maayo. Waxa weeyaan hadafkaas iyo nidaamkaasuna waa buray oo waa jabay, oo maanta waa kaalkaas 50-50 wax lagu qabsaday, Warsangeli uu dhooban yahay. Qodobkaasna waxaan oran lahaa ninkaas waa isu keene eh ha lagu doorto. Qodobka lixaadna wuxuu yahay, waa nin lexjeclada dalka iyo dadka iyo sidii loo horumar loo gaadhi lahaa iyo sidii laisugu duubnaan lahaa ay ku dheer tahay, oo aan hadaf kale iyo dan kale iyo cid kale fakarkii midna ku shaqayn. Isagana waxaan odhan lahaa ha lagu doorto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Cabdulqaadir Aw Cali Fadhiye. Maalintii halkan maamulka looga dhiibayay kursi dhiigle baa loo dhiibay. Meel wax kama soo gelin, wax dakhli kuma furnayn, hay'ada ma caawinayn. Intaas oo caqabadood baa afarta koone ka xigay oo ka jiidanayay, intaasoo marxaladoodba waa uu ka soo gudbay. Waxaan aaminsanahay hadafka iyo nidaamkii maamulkan loo dhisay haddii shantaas sano ninkaa loo daayiyo inuu meeshay loogu talagalay uu tegi doono. Waxaan leeyahay xildhibaan, ninkaasi dooro.
Salaamullah meel aad joogtaan. Waxaan intaa ku darayaa, haddii fakarkayga aad ka soo horjeedo, aragtidaada waa ka hadli kartaa, waa igu raacsan tahay, share garay, fogay, waxa weye clipkan meel dheer gaarsii. Salaamullah.